السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وامتثلوا لأوامره في السر والعلانية، واحذروا من مخالفة أمره ونهيه، فإنكم بذلكم تكونون عصاة لله رب العالمين، والمعصية سبب للهلاك والخسران في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون عباد الله، qofka bani aadamkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey ee dadka dhexdooda loo yaqaano inuu yahay maalqabeen xoolo tabcaday oo shaqaystay, haddii xoolahaasi ay ka baxaan oo ay khasaaraan, arrintaasi aad iyo aad bay u dhibtaa. Dadka uu la nool yahayna way u damqadaan. Xaaladdu waxay sidaa ka sii dartaa haddii dayn loo qabsado, oo dayntaa loo qabsaday ay sababto in la xidho amaba se ciqaab kaleba loo geysto. Khasaaraha adduunye ayaa sidaasi u dhib badan. Waxaa ka sii dhib badan oo ka culus khasaaraha adduunyo khasaaraha aakhire ee qofka ku dhaca, ee waxa uu kaga dhacay aanu ahayn maal ama awlaad ama ooryo iyo waxyaabaha la midka ah, ee waxa uu kaga dhacay uu yahay wanaagyadii uu shaqaystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu ku galo uu rajaynayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabkiisa inuu kaga badbaado uu naawilaayey. Dad fara badan baa Ilaahay daraaddii u tukada oo salaad saxa tukada, sooma, sadaqad la baxa, cibaadaad iyo xasanaad iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeye ku dadaala, laakiin tacabkooda iyaga laftoodu khasaariya. Waxa ay ku khasaariyaanna uu yahay in dad kale oo bani aadama ay dulmiyaan, ay ku xadgudbaan oo afkooda ama adinkooda ay ku dhibaateeyaan, taasina ay sababto wanaagyadii ay shaqaysteen ee ay ku tabceen dad kale in loo qaybiyo yowma alqiyaama oo janno ay ku galaan, xumaano iyagu aanay samaynna dusha in laga saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waa ka magan gelaynaa ee ay ku mutaystaan. Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaala liasxaabih: atadruuna ma lmuflis? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabada la hadlaaya wuxuu ku yidhi: ma taqaaniin ka uu yahay qofka khasaaray, taajirka kacay ee xoolihiisii iyo tacabkiisiiba faramadhnaan ka taagan? Kii ay saxaabadu u yaqaaneene dadka dhexdooda looga yaqaanay qofka kacay bay u sheegeen. Faqaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaanu u naqaanaa qofka aan kaash iyo maal kala toona aan haysan ee faramadhan. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina almuflisa min ummati man ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Muflisku kaasoo qura maaha weeyaan hadalka rasuulka macnihiisu. Ka aad sheegteen waa muflis kaa maalkii adduunyada uu kaga khasaaray ee gacmihiisa uu ka baxay, laakiin mufliska muflis ka daran baa jira oo khasaarihiisa iyo kicitaankiisa iyo faramadhnaantiisu ay ka sii adag tahay. Mufliska dhabta ee ummadayda ka midii waa ka maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala la horkeenayo isagoo xisaabsanaya salaado badan oo uu tukaday ajarkooda, soom badan oo faral iyo sunnaba leh ajarkiisa, isagoo seko iyo sadaqad badan oo uu la baxay ajarkeeda xisaabsanaya. Acmaashii kale wanaagsanaydna waa la mid. Maxaa intaasi u raaca? Waya'tii waqad shatama haada. Hase ahaatee wuxuu imanayaa isagoo xasanaadka iyo ajaradaasi xisaabsanaya.
Isagoo qofkaa caayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay ismu ishaara, magaca tilmaanta loo isticmaalo. Wuxuu u sawiray sidii oo qofkii uu caayay halkan uu soo taagan yahay yowma alqiyaama, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayo, uu leeyahay: "Xaqayga iga qaado, iga gud." Wa qadafa haada, wuxuu imanayaa isagoo qofkaa kalena sine ku sheegay. Qadfigu waa qofkii inaad tidhaahdo wuu sinaystay calaa sabiili tacyiin, adoo ku ceebaynayo, arrintaa ku eedaynaya. Wa akala maala haada, wuxuu imanayaa kaa kalena isagoo xoolihiisii cunay, bimacnaa xaqdarro ku isticmaalay. Wa safaka dama haada, wuxuu imanayaa isagoo qof kalena dilay. Safku dami, qatligii baa looga jeedaa, dilkii. Wa daraba haada, wuxuu imanayaa isagoo qofkaana garaacay, feedha ku dhufto, dhirbaxaa ku dhufto, ul ha la dhaco ama bur iyo wixii la mida. Fa yuctaa hada min xasanaatih, kaasaa xasanaadkiisii wax ka mida la siinaya. Wa yuctaa hada min xasanaatih, xasanaadkiisii iyo ajarkiisii wax ka midana kaasaa la siinaya, waa la qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh ukhidat min sayi'aatihim faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan iyadoo weli aan la gudin dulmigii iyo xadgudubkii iyo dhibaatadii dadka uu geystay, dadkii uu dhibaateeyey baa xumaanahooda la soo qaadaya, isaga ayaa dusha laga saaraya. Arrintaasina waxay sabab u noqonaysaa in naarta lagu tuuro, waayo xasanaadkiisu way dhammaadeen, xumaano badanoo dad kale ay sameeyeenna isaga ayaa loo xambaariyey. Imaam Muslim baa xadiidkaa ku wariyey saxiixiisa. Arrin la yaab la buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga warramay, arrintaasi oo ah dad adduunyada inta ay joogaan ku dadaalaya cibaadaadka iyo khayraadka samayntooda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu siday ahayd aan ugu camalfalin, oo wixii Ilaahay uu diiday oo dulmigii xadgudubku uu ka mid yahay aan dayn. Waxaanay taasi inoo muujinaysaa islaamnimada dhammayska tirani inaanay ahayn in cibaadaadka badhaxa tiran lala yimaado uun, ee islaamnimada ay ka mid tahay oo kaalin weyn ay kaga jirto qofka muslimka ah inuu yeesho dhaqan wanaagsan, kaasoo sababa inuu dadka wax taro oo wanaaggiisa la helo, dhibaatadiisana laga badbaado. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo taa inoo muujinaya, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslimka islaamnimadiisa iyo hoggaansankiisu Ilaahay uu hoggaansamay uu dhammaystiran yahay waa ka muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, waa xaqdarro aan waxba kaga sheegin, xaqdarrana aan ku dhibaatayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrintaasi maanta aad bay noogu badan tahay, gaar ahaan markii qabyaaladdu ay cirka isku shareertay, siyaasadda iyo xukum doonkuna uu aada u xoogaystay. Dadka iyagu howlaha noocaasiya u socda waxaaba la odhan karaa manaasib adduunyo ay doonayaan baa kaliftay, oo ay isu xamanayaan ama ay isu caayayaan ama ay dhibaato isugu geysanayaan, iyadoo taasi aanay noqonahayn mid u xalaalaynaysa wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Laakiin kuwaasi waxaa ka daran dad waxaanay waxba uga 15 ahayn, oo adduunyadoodana aan waxba ku kordhinahayn, sahay aakhirana aan u noqonahayn maalinka Ilaahay la hortegi doono, xasanaadkiiyo wanaagyadii ay sameeyeen dad kale ku siinaya, ugu qaybinaya, una badrheedhaya dad kale xumaanahooda iyo dembiyadooda in dhabarka loo saaro, loo xambaariyo yowma alqiyaama, kadibna ay halaagsamaan. Ilaahay baynu guul weydiisanaynaa adduunya aakhiraba, halaagga adduunye ka aakhira labadabana aynu ka magan gelaynaaye. Dadkaasi waa dadka u sacabatuma dadka ishaysta ee qaarna ammaanaya, qaarna caayaya, iyadoo arrintaasi aanay ku salaysnayn usuul saxiixa oo waafaqsan waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxa ay ku salaysan tahay qabyaalad.
Ama xisbinimo ama ay ku salaysan tahay caadifad iyo xamaasad, qofkani aanu isweydiinba halka uu socdiyo, waxaanuu ku hadlayo, waxaanuu samaynayo waxa ka dambeeya. Dadkeenna in badanoo ka midii dil ma sameeyaan, oo dilka fuulxumadiisu waa u muuqataa, qadfiguna wuu inagu yar yahay. Sidaasoo kale dadka xoolahooda in xaaraan lagu qaato oo loo badheedhaa way ka yar tahay dhibaatada dadku carabkooda ay ku geystaan. Aad bay inoogu badan tahay xantu, cayduna oodaha ayay jebisay, oo dadka in badanoo ka midii dembi iyo khaladba uma haystaan, hadalkooda caadigaabay ka mid noqotay. Waana taa sababaysa sa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka wanaagyadiisii in la qaybiyo, xumaano dad kale ay leeyihiinna in dhabarka loo saaro, taasina ay sababto Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu inuu ku habsado. Nacuudu billaahi min cadaabih. Waxaan leeya Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno, aragti dheer aynu yeelanno, oo aynu noqonno dad aakhira ay u muuqato oo ka fikiraya is-hortaagga Ilaahay, oo ku dadaalaya waxaa maalintaasi anfacaya, wuxu taraya, isla iskana ilaalinaya oo ka fogaanaya wax kasta oo maalintaa dhibaato u soo jiidi kara. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dad fara badan shaydaanku wuxuu quluubtooda ku tuuray siyaasadda iyo tartanka loogu jiro xukunka iyo hoggaamintu inuu yahay mid ka madax bannaan Ilaahay waxyigiisa iyo axkaamtiisa. Marka aad waanise aad tidhaahdo war waxani ma bannaana, caydu ma bannaana, xantu ma bannaana, isku dirku ma bannaana, waxaa jawaabtoodu ay noqonaysaa: Sheekh de wuxuu waa siyaasad. Ma waxaad moodaysaa khudbad masaajid laga jeedinayo meesha? Ma waxaad moodaysaa malcaamad qur-aan lagu dhiganayo? Waajibku waxa weeye inaynu aaminno, caqiide ay noo noqoto axwaasheenna oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumo, xaqna u leeyahay inuu xukumo. In ilxukmu ila lilah. Siyaasadda iyo hoggaaminta, dhaqaalaha iyo ganacsiga, guurka, axwaasheenna oo dhan, hadalkeenna, khudbadaheenna, faqeenna iyo shirarkeenna, dhammaanba waxaa xukuma Ilaahay. Ilaahay baa xukunkeeda iskale. In ilxukmu ila lilah. Intuu Ilaahay xalaaleeyunbaa mar walba xalaalah, intuu Ilaahay xaaraantimeeyeyna mar walba waa xaaraan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta adduunya ayaynu joognaa, caqli darra ayaynugu tahay wanaagyada aynu ku tabcayno, aynu ku dadaalayno inaynu si aada u fudud ugu hadiyeyno oo fadhiga ay ku qaataan oo ay ku gurtaan dad aynu caynay, aynu dacaayadaynay, aynu xamannay, xoolahoodii aynu xadnay ama si kaleba xaqdarraaba aynu kaga qaadnay, dad aad gacantaada dhib ugu geysatay, kuwa aad dishay, kuwa aad naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda aad dhibaato u geysatay. Laakiin maanta dadka in badan khaflad iyo mooganaan baa haysata. Adduunyadan ayaa ilowsiisay aakhiro, taasina waxay sababtay xaqaa'iqda noocaasi inaanay u muuqan. Laakiin maalin baa iman doonta xaqaa'iqda noocaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya ay ku hor yimaadaan, dabeetana aad ka murugooto iyadoo muruga aanay waxba ku tarahayn, inaad xaal bixiso, inaad garbaxdo, xuquuq inaad iska guddaana aanay suurtagal ku ahayn. Waxa qura ee shaqaynaya uu yahay in xasanaadkaaga dadkii aad dhibaataysay la siiyo, xumaanahoodana adiga dusha lagu saaro. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaamu qaal: man kaanat cindahu madlamatu liakhiih min cirdihi aw shayin falyataxallalhu minhu alyowm. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka walaalkii dulmi u geystay Dulmigaasi rasuulku wuxuu ka magacaabay dulmiga ku saabsan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa caayey, qadfay ee zine iyo wax la mida u tiiriyey isagoon caddayn aanu haynin, xantay, dhibaato kaloo xagga sharaftiisa ku saabsan iyo magacdilkiisa ka shaqeeyey, ama dhib kaleba u geystay, dulmi kaleba. Dulmigaa kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma carrabaabin. Dulmiga uu geysto naftiisa iyo ka u geysto maalkiisa iyo ka ehelkiisa iyo dadkiisa uu ku dhibo, intuba way soo gelayaan. Maantuu fursad haystaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ha ka xalaashada buuri rasuulku, oo macnaheedu uu yahay yacnaa xaqiisii ha u celiyo, saasuu kaga xalaaloobaya, amaba se cafis ha weydiisto. Waayo maanta adduunyada inta la joogo dadka dabcigooday ka mid tahay inay iscafiyaan oo dhiig iyo maal iyo cirdi intaba ay isu dhaafaan, laakiin aakhiro taasi ma jirto. Qof kastoo dhibaato loo geystay naftiisa ku saabsan, maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, maalinkaa xaalad adag baa taagan oo qof waliba waa baahan yahay. Dadka dhibaatada u geystay xasanaadkooda ayuu damac kaga jiraa, amaba se xumaanaha iyo dembiyada iyo khaladaadka isagu galay in laga khafiifiyo, iyaga dusha loo saaro ayuu qof waliba jecel yahay. Isa saamaxaad iyo iscafitaan mar haddii la dhinto adduunyada laga tago, waa dhammaaday oo waa gebagaboobay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Abi Hureyre Bukhaari uu wariyey: fain kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih. Qofkaa walaalkii dulmiyey ee dulmigaasi isagoon ka xalaashan dhintay ee Ilaahay lagu horgeeyey, hadduu camal saalixoo wanaagsan Ilaahay uu la hortegey, suu rasuulku inoo sheegay, salaad, soom, seko, sadaqad, qur-aan la akhristo, duca iyo dikri, wanaagyada kale tirada badan, camalkiisii saalixa baa laga qaadayaa in la qadara dulmigii iyo gefkii iyo xadgudubkii qofkaasi u geystay. Wain lam takun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Ilaahay buu hortegay isagoo wanaagyaba aan lahayn qofkii dulmiga geystay, ama sida xadiidka hore ku xusan wanaagyadiisiibaa oofin waayey xaqii lagu lahaa. Qofkaa uu dulmiyey xumaanihiisaa la qaadayaa, isaga ayaa dhabarka loo saaraya. Natiijada ka dhalanaysana rasuulka calayh salatu salaam inoo sheegay. Dad fara badan maanta cayda dadka cirdigooda iyo dhegtooda iyo sharaftooda in meel lagaga dhaco waxaa ku kalifaya inay xukum difaacanayaan amaba se xukum ay doonayaan. Kuwo kalena qaar bay xukumkooda difaacayaan ama qaar kale ayay xukum la doonayaan. Hadday yaqiinsan lahaayeen warka Ilaahay uu inoo sheegay, kuwa xukunka haystaana dulmi iyo xadgudub amay galeen ilaalintiisa iyo difaaciisa, kuwa doonaya ku socdaana sidaasoo kale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukumka bixiya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye ayuunbaa helaya. Qofka Ilaahay uu siiyana maalinta xagga Ilaahay ay ka dhammaato ayuunbuu xukunkiisu dhammaanaya. Ka doonayaana si kastuu u dadaalo, waddo kastoo uu maro, mid saxaya mid khaldan, haddaanu Ilaahay la doonin heli maayo. Qaala Allahu tacaala: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahu adigaa maamulka iska leh, qofkaa doonto ayaad siisaa, xukunka gacantaad u gelisaa, kaa doontana Ilaah waad ka qaadaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Kuwo kale waxaa ku kalifa arrintaasi halista ah ee qofka aakhiradiisa u dhibaataynaysa inay dad kor u qaadaan oo inay sharfaan oo darajo ay u yeelaan ay ku dadaalayaan, kuwo kalena inay hoos u dhigaan. Arrintaasina Ilaahay gacantiisa ku jirta. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslim: ina Allaha huwa araaficu alkhaafid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ciduu doono sarraysiiya. Cid aanu Ilaahay darajaynahayn weligaa ma darajayn kartid. Rabbina subxaana wa tacaala waa ka ciduu doono hoos u dhiga. Ciduu Ilaahay dullaynaya ama hoos u dhigayo weligaa ma darajayn kartid. Miduu Ilaahay darajeeyena darajada kama qaadi kartid. Arrimahaas Ilaahay bay subxana wa tacaala gacanta ugu jiraan. Waxaynala gudban walaalayaal, sidaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagula taliyey, arrimahaas way nagu badan yihiin qof waliba inuu naftiisa xisaabiyo. Geerida iyo hortagga Ilaahay intuu inoo soo jirana garan mayno, oo maanta ayaad nooshahay oo xuquuqda aad iska gudi kartaa, cidda aad dhibaataysana dulmigaasi aad ka xalaashan kartaa, Fursaddaasi maanta aad haysato ha iska dayicin. Dubi xisaabtan: yaad xamatay, yaad cayday, yaad magacdil iyo dhegxumayn ku samaysay? U tag, sharaf bay kuu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka tawaaduca ee Ilaahay amarkiisa ku socda cize iyo sharaf iyo sarrayn buu uga kordhiyaa. Shaydaanku yuu ku odhanin, ma qofkaan isaynay baan isu dulleeyaa, oon idhahda war waan ku caaya ama waan ku xantay, saamax. Markuu sidaa ku leeyahay tala fiican ku siin maayo, waa lugooyo iyo hagardaamo iyo suwa aakhiradaada u fasahaadiyo. Dhiiro, cize iyo sharaf baad ka qaadi doontaa. Dadkaad xamatay oo dhan dib u eeg, isaamaxa dheh, cafiska dalab, kuwaad xoolo ka haysata u celi, ama ugu yaraan waxaad tidhahdaa war ii xalaaleeyo iga dhaafa. Kuwaad dhib kale u geysatayna sidaasoo kale. Ilahay baynu ka baryaynaa taasi inuu ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ولا تضلنا يا ربنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.